Bismillahi raxmaani raxiim. Sucaad iyo Cabdikariin oo reer Hargeysa hadday cabasho sheegtaan, taydana maxaad u malayn doontaan? Waa 30 sane. Waxaa tidhi waxa uu adeeraa Maxamed Mooge, anigoo Cumar Luuliye, Maxamed Salmaan iyo Cabdi Tahliil.
Cabdi Tahliil Raxiim, Allah ciise, iyo Xuseen oo Faarax.
Iyo Xuseen oo Faarax oo abwaankii weynaaya. Haddaan israada maanta caqabadaha halkan kusoo koob, dee dadku way qiiroon doonaan. Afar qodob maan kusoo koobaya un caqabadaha aniga doorashada iga haystaa inaan ka mid noqdo golaha deegaanka iyo dadkayga inay ka mid noqdaan baarlamaanka. Kow, caqabadaha dhanka doorashooyinka ee bulshada Gabooye waa caqabado fara badan. Kow, waxaa ka mid ah nidaamka qabiiliga ah ee dalka laysku doorto. Laba, arrimo dhaqaale oo jira ilaa muddooyin badan. Saddex, degmo doorashooyin la'aan haysata dadka aan ka soo jeedo ee xaafadda Daami. Afar, faragelin ka timaada musharaxiinta ila tartamaysa amba la tartamaysa dadkaan wala deganahay ee walaalahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Soddonkaa Somaliland jirto waanu tartarnay. Tiraba dad badan baa tartamay. Baarlamaan waxaa u tartamay laba nin oo ka mid yahay Mahdi Cabdillaahi Ciise, wasiir ku-xigeenka, iyo nin la idhaahdo xaqulisaanka sanjiro Xasan Sheekh la idhaahdo. Labadiiba may calfan inay soo baxaan, iyagoo ku hadhay sistamka qabiiliga ee dawliga dowladda ka jira. Golaha deegaankana waxaa is sharaxay ninka xaqulisaanka joogi jiray la idhahdo Xasan Sheekh oo hal mar is sharaxay oo dhacay. Markii labaadna waxaa is sharaxay shan dhalinyara oo ka mid ah bulshadan ka soo jeedo, may calfan. Dhibaatooyinka ay ku hadheena waa afartaa qodob. Markaan daraasada sameeyey, research badan sameeyey, dad badan la tashaday, iyaga xitaa la tashaday wixii ay ku dhaceen, iminkana aan la tashaday sababtaan ku guuleysan kara maanta iyaga iyo bulshada Somaliland say u dhan tahay, anigoonan ahayn nin qabiil. Markaan xaafadda Daami idhahdo, haysoorna xaafadda Daami ku koobay kuma koobni, Hargeysaan ku koobanay, gaar ahaan Maroodi Jeex. Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Axmed Cali Bade, kuma magac dheer Galaal. Waxaan ku dhashay Hargeysa, waxaan ku barbaaray Hargeysa. Mar hadday socotidii Berberaan ku dhashay, anna waxaan ku dhashay Daami, waxaana ka soo jeedaa xaafadda Daami. Dugsigayga hoose waxaan ka baxay Biyo Dhacayga hoose, dugsigaygii dhexana waxaan ka baxay Gacan Libaax. Iminkana waxaan dhameeyey jaamacadda Golis, waxaana wadaa digrigii labaad oo accounting ah. Marka horena waxaan ka baxay management.